Oo sii xoogaysanaya oo la leeyahay nimankii Kurdiishkayda eriyada deganaan infantry baa la yidhi ku soo gala, oo Maraykanka iyo Yuhuudda isticmaalayaan. La doonaya dee inay sida cadadu ahaa jirtay markay u socon weyday Eeraan gudaheedu inay meelo kale wax kaga kickiciyaan. Iiraanna meel kasta oo niman cadowgaasi u joogo ay duqeeyaan, ama NATO dhaha ama wax kasta, ama Carab ugu yeedha ama Maraykan dhaha ama Yuhuud dhaha, ay ku wadaydu hawlaheeda xaqaana ku leh, gardarro caddaanaana loogu tegay. Shaar kalaan kaa bixinayo, shaar kalaan kuu gelinaya, waxyaalaha aan la yeeli karin weeye. Nuclear bay samaysanaysaa oo haysatay Yuhuuddiba nuclearka haysata yaa u ogolaaday. Bal waxaa la iskula hadlaya ee ummad yahay qalbigaa wada engega waa yahay. Duluc na waad aragtaa waxa Imaaraadka ku socda iyo waxa Yuhuudda ku socda oo isku mid ah, waa la qarinaya. Taasi horta waa taa, waa ogtihiin oo waa ka dheragsantihiin. Ninkii Xamar joogay waxbuu samaystay isna. Dhibaatada ina haystaan idiin sheegaya. Dastuur buu kii haystay meeshana uu ugu jiiday, isaguna uu samaystay. Cid allaale cid la ogeyd ma jiro. Wixii baarlamaanka hore lagu doortay wax yar baa ka joogay. Niso niman ay u soo ekaysiiyeen baarlamaan oo nisadee ka shaqeeya soo urursaday, isagu ayaa foodaya oo gacanta taagayay. Waxayna haysto horta waxaa weeye kuwan waqooyiga ka yimina iyagu dee meesha inay iska cunaan bay u fadhiyaan, dee markiiba gacantay wada taagay. Wanigii idinka sheekeynayay. Markaa wuxuu ku darsaday in sanad waxa dee Hargeysa laga soo koobiyey. La Hargeysa 2 sannadood bay ahayd. Markuu shan haysto labuu ku darsadaa. Kuwanina markay malaa waa afar, markay afar haystaan mid buu ku darsanaya. Kiina waa ugu jiida, waa saxan yahay buu. Ilaahay baan kugu dhaariyay, group ayaa ummadu wax u samaysanaysa. Wax ansaxaya iyo wax la yeelayo, wax la aqbalaya, wax Soomaali ka isugu timid toona maaha. Ninkaas iska wadwata, ninkaas isaga iska wadwata. Waxan cid ugu tegaysa iyo cid la og nisuu soo urursaday yidhi baarlamaan iska dhiganta suurar u soo xidhay. Yaa loo khiyaamaynaya markaa? Ma cid baa isugu imanaysa markaa meesha? Cidima isugu tegaysa? Dee Ilaahayba gantaalaha in laga nabadgeliyo Xuutiga u malayn maayo. Taasina waa taa. Hargeysadii Yuhuudda raacday, Hargeysa maaha iyaan Hargeysa odhanay, dee gruubkii Cirra watay, gruubkii Cirra watay ee Diriya Habaarra balaayada ka dhargeeyey, raashinka dhacay. Bal nimankii 26kii miduu safiir u magacaabay iyo 25kii uu yidhi wax la soo barayay sirdoonka si innaga inooga dhex shaqeeyaan, jaan iyo cidhib meelay dhigeen lama hayo, loomana ogolo godadka inay ku noolaadaan. Yuhuuddii ayaa waxa iyadu dowladdeediibaa WhatsApp ku wada hadlaysa oo isu iman kari la. Waa WhatsAppkii laga ictiraafay yaa lagu wada hadlayaa imika. Sheekadooduba WhatsApp bay ku dambaysay. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale, waxaa ogeydeen in lagu xidhay Hargeysa Ubax Cabdiraxmaan baa la yaadaa, Goosha Isaaqay ku naanaysan tahay. Waxay markii hore soo qoreen inay inantaas Xamaro lug ku leedoo lacag looga soo diray, Jabuuti looga soo diray, meel walba looga soo diray, oo la leeyahay shacabka kici. Waa waxay markii hore barobagandahay soo qorayeen. Waxba waa laga waayay. Waxaa lagu soo eedeeyey inantii waxay cayday madaxweyne iyo wasiirre ka soo jeeda reerkeeda. Waxaan halkan idinku saarayaa daba saaka markii Ciro uu ololeynayay ee ololeynayay wuxuu yahay ee dee aanu la ololeynaynay, ee aanu la ololeynaynay, ee isbeddelka aanu doonaynay, wuxuu ka hadlayey ayaan maanta idiin saarayaa. Soomaaliya, bal ila dhegeysta ninkaa. Bal Soomaalaay,
Sidii halkan laga sheegay, ninka madaxdii dee maaha reer, waa mas-uul qaran. Kursigaa eedda leh, hadduu de eedda diidayo, dee kursiga ha iskaga dego. Hadduu xanaaqayo dee ha ka dego, waa la caayaya. Anoon madaxweynahay ma la caayay. Maalinta qof caayo ma jawaabin, mana odhan ha la soo xidho. Been baa laiga samaynayay mararka qaarkood. Dee dulqaadka madaxnimada oo looga baahan yahay waa sifooyinka madaxnimada ay ka mid tahay dulqaadka. Muuse xoog inaguma qabsan, xabadna inaguma qabsan, doorashu ku yimi. Aniguna waxaa ballan qaadaya shaksiyan, dee waan idin hor joogaayo, maanta waan idin hor taaganahay, inaan Somaliland iyo idinku toona aynaan fartiida eegin.
Bismillaahi Soomaali.
Haye, waa ninka arrinkaan u ololeynay. Haddaba maantana muxuu ku hadlayaa? Wuxuu korob ku haystay maku socdaa Soomaaliya? Idinkaan idiin dhiibay taa, idinka ayaan idiin dhiibay. Wuxuu shalay uu ku lahaaya kursigaa leh caynkan inan yarba wuxuu ku haystaa way xidhay. Markii leeyahay maxay soo dayn weydeyna, reerkaygaa moodaya inaan Habar Awal ka baqaya buu ku leeyahay. Da waxayna haystaa waxaa weeye, anigu idin sheegi maayo camalkiinu yaanu idin sheegi. Wixii aanu ololeynayna wuxuu ku hadlayee hore carabkaasay ahayd, maanta wuxuu ku hadlayana waad aragtaa. Horena waxaan idin soo dhigay isagoo leh dad awood leh ma lihin oo ka hadlaya saldhigga Kuuba ee Maraykanku ka haysto Soomaaliya ayuu ka hadlayay. Imikana isagii iyabaa leh Maraykanoo kaalay, Yuhuuday kaalay, gurta baddan qaata, ka weerara waxaad doonaysaan, waxna siiya. Aye, waa yahay dukaankii Diiriya Habaarre malaa waa soo hadla iyagoo dee malaa u adkaysan waayey raashinkan dee in la ogaaday ay arkeen. Diiriya Habaar qaar ba u hadlaya dukaankii Diiriya Habaar. Ila dhegaysta intay isku soo sawireen raashinkii dhacay.
Walaalaa deeqda bixiya, waxaan leenahay cid kasta oo kumbaniga isku dayda inay wax ka wadwado, Ilaahay baa halkan gaadhsiiyey, dibna u noqon maayo. Mar walaad sheegtaanba xayeysiis buu ka helayaa 30-ka sane soo socdaa Guriga gurbaana.
Maaragta? Waa Diiriya Habaar, waa Diiriya Habaar wey. Raashinkii dhacay waa xayeysiinaya. Waa ninka laaya Hargeysa wey, xabadda kama noola. Waxay ku hadlayaan aadan garanay. Ninkaasaa ka dhargeeyey, waa ku barikanaasayaan weliba ma soo noqonayo kule dukaankani ya kambanigani kambani baabu ka dhigaya ya raashinkaa dhacay Hindiya iyo Bakistan iyo laga keenayo loo soo muuseynayo ya. Marka waxaan leeyahay horta halkaasay wax waliba marayaan Soomaaliya. Xamar xamar waxaan ka socda waa ta ugu xun weeye. Waxbaa la iska samaysta, kiina hebel madoobihiina waa ugu foodi sax weeye. Ummad Soomaaliyeed waxeedii ayaa guru meel ku dashanaya. Markaa iyamaa khaldan su-aal taashta inoo taaladee. Puntland iyo Belenland iyo Baktiland iyo Puntland iyo maxaynu u eedaynaynaa waaye? Marka guruub meel isku soo xidho, intuu nise soo ururiyo, baarlamaan ka dhigo, markii kuwii u iman waayey uu ku buuxsado meesha ya, bal siday noqonaysaa Soomaaliya? Idinkaan idin dhiibaya, wax soconaya ma yihin ila waxa kaa socdaa lala wareegaya ya. Ma garanaysa? Kambanigii raashinka dhacay iibinayay baa la xayeysiinaya ya, halkaasaa lala maraya dadkii. Dad bay laayeen intii maxkamadda soo taagi lahaa la layn lahaa, iyagiiba soo xayeysiinayo, raashinkii dhacay soo sawiraya. Ajaib, dad meel loo dhaafay maaha ya. Balse 26-kii nin ee ay isku haysteen reerkayagaa loo badiyey, reerkayagaa loo badiyey, bal raq iyo ruux ha sheegeen wataas, raq iyo ruux. Bal nimankaa laga soo warramo dadkii dadkoodiiyo idinmeeyi maalin dhowta idinkoo yaboohinayaan arkaye debideen ma maqal. Dadkaas waxay ku beexaameen Ya ma garanaysaa? Markaas taasina ilmaadareeyaa waa taa. Markaa Xuutigii adigu Hargeysa iyo Jabuutina way gariirayaan, saasay leeyihin. Xuutigii baa ilaasha, waa Xuutiga baa isna ku soo maqan, waayo way ballan qaadeen meel kastoo cadow jooga inay duqeeyaan, ani waxba ula hadhin. Wax allaale waxay ula hadhayaan ma jirto, way duqaynayaan. Ya bal markaa waa yahay wax allaale wax layskaga waabiyana male. Jabuuti iyaga bisisbaaba dhex fadhiye. Bal ictiraafkii Yuhuudeed ee aan Ilaahay jecela ummaddan alla Ilaahay waa kugu mahado, waa kugu soo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah waxaa noo keenin baanu nidhi, Ilaahayo, Ilaahu naga soo gaadh. Eeraan baa naga soo gaadhay, ya Eeraan ayaa naga soo gaadhay iyada oo meel xunna lagu wado. Ya cajaayib, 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 ya cajaayib, walle waa cajaayib Soomaaliya. Ya bal ninkan Habara wale.
Horta dowladdan Cabdiraxmaan Ciro qaladaad badan oo dowladdii Muuse Bixi ay ka aragtay ayadu ka digtoonaatay. Iyadu kow waxay samaysay in ay samayso ku-xigeenno iyadoo ay ku kalsoon tahay. Halkii ay dowladdii hore ay lahayd wasiirro power leh, iyadu waxay samaysay ku-xigeenno power leh oo iyadoo ay ku kalsoon tahay. Iminka jananka ciidamadu waa beesha Ubax ay tahay, waa for example. Wasiirka arrimaha guduhu waa for example. Dhammaantood wax kaloo looguma talagelin in dadka lagu jaro, laakiin ninka jananka ciidamada ahi waa ninkii suuqa xalay dhex lugeynay, waa in Axmed Tiir. Inanta xalay intuu u galay buu ku yidhi: "Miyaad aragtay habar awalkaa daba timi? Miyaad aragtay naacid kaa daba timi? Iminka ma ku geeya madaxtooyada oo maad la shaqayn dowladda?" Bal sharciga ogolaanaya ee aynu leenahay isagoo janan inuu qof maxbuusa ugu dhex tago maqsinkiisa ha laga soo helo buugga, haddayna ahayn buurti Gaclibaax. Ninkani waa ninkii shirqoole ciidanka araariyuda 11-ka nin ninkii laayay ee u geeyey weeyaan. Dowladda hore ee Muusena ula shaqaynaya tolkiina kama marnayn innaga, laakiin kuwiina lagu kari maayo saanay noqdaan. Waa in wax la barto weeyaan. Wacyigu waa inuu wax ku baro hawadu iyo laydhahan soo wax ku baraan. Suldaan Xasan waxaan leeyahay, adeer jini ninkiisa ninkii keenaa saaraa layidhi. Waan arkayay xalay tolina jannadii iyo niman ciidamo lagu sheegay aad gurigaa kula shiraysa. War fadhi kuma yaallaan kule, dadkaagina inaad hogaamisay kaaga baahan yihin. Wixii aad fashay hore fashay, iska ilow. Tan maanta taagan baa xiniya taabad ah in inan caar ah la jiijiido, gurigeeda loogu daato, weliba la keeno, weliba wax bilaa macniya lagu keeno, weliba saldhigga maqsiga ku jirta loogu tago, lagu dhahdo naya caynkan maa samayni.
Horta nimanyow, taa aan ka hadlo. Eeg nimankan Habar Awal, ninkan Diriye Habaar la yidhaahdo ee raashinka dhacay iibiya wayaga qoladii u farabadiyey ee de ka iibsanaysa iyagay ahaayeen. Reerkani wuxuu ilaawey weli ninkaa imikale caarba caar ka hadlaya, caarkii lagu xidxidhaya weli weligii waa nin weyn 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 de 40 kama yara. Caarkii Garxajisa laga afduubayay ee Gabile lagu soo xidhanayay maalin kama hadlo. Marka caar siduu caar uga wanaagsanaada? Bushaare Cali Baande markii la garaacayay kamuu hadal. Markaa bal caarkiinu markuu noqday diamond, kuwa kalena caarkooda wax kale yahay. Caar waa caar, hablo way naga dhexeeyaan. Kuwii horaa ka aamusay horena waa lagu sheegay Habar Awal inay ka hadasho hablo la xidhxidhan maaha. Annagunba ka hadli kara. Kuwii horena ka hadalay, kuwana ka hadlayna. Markay sana dhex ordaan waanu aamusana, dee dembigooda marsoqona kuwaasiba wati la xidhxidhaya un baan oonayna. Laakiinse idinkoo dembiilayaala oo ku raaxaysanayay hablaha yare wala teenagerka, tani waaba car male. Waxay dhalaysana dhashay, waxay cunaysana cuntay. 17 jiro yaa la afduubta oo qaar ku soo indhabeele. Kuwaas Habara walay ka hadli lahayn. Marka meeshu waa aaladii, ha asqoobina, gartiina dibadda ka soo akhrista. Ummadda kale Soomaaliyeed ama waqooyi ha hadleene, ha hadlina, idinma furra idinka hadla. Koran buu ahaa, shalay buu ahaa. Hargeysaa laga qaado, Gabiila baa lagu soo xidha. Tan go'na lama geen, meel lama geen, weli Hargeysadeed ba ku xidhanta. Marka waxyaalaha aad ku asqoobaysaan Ama ku hafanaysaan, ha isku soo gelina. Shalay bay ahayd. Markaa waan idinla hadlaya, waan idin digaya, waan idinku soo celinaya. Kama hadli kartaan Habar Awale caadh, waayo ragga bilaabin caadh kaba la xidhay idinkay ahaayeen. Iminka inantii la soo dayn lahaa baa sii galaafateen. In hebelteer baa u yimi caynka sirdoon lexsan baa u samaysateen oo cid allaale cid ay yihiin aan la garanayn oo afduubi jiro ina bixi inankiisa hogaaminayo oo ay idinka ahayde oo ay magaalada maraya. Xaggee lagu socdaa markaa? Marka waxay nolol lahaa ka aamusataa. Hadal idinma bannaana, idinma bannaana hadal.
Horta dowladdan Cabdiraxmaan Ciro qaladaad badan gurigaa kula shiraysa. War fadhi kuma yaallaan kule. Dadkaaga inaad hogaamisay kaaga baahan yihin. Wixii aad fashay hore fashay, iska ilow. Tan maanta taagan baa xiniya taabad ah in inan caar ah la jiijiido, gurigeeda loogu daato, weliba la keeno, weliba wax bilaa macniya lagu keeno, weliba saldhigga maqsiga ku jirto loogu
Incoming.